Cabdinaasir Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, iyo waxa uu ka hadlay sababaha ay xisbigooda usoo xulanayaan murashaxiinta u matalaya golayaasha wakiilada ee deegaanka Somaliland. Xogeeye Qodax ayaa waxa uu ka hadlay goorta kama dambaysta ee ay soo xidhmayaan codsiga musharaxiintu.
Ugu horreyn, waxaan halkan faraynaa dhammaan guddoomiyaasha gobollada ee xisbiga UCID, dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka ee dalka ee xisbiga UCID, in ay ku eg tahay muddada araajida amba codsiyada musharaxiinta u codsanaya inay isku sharaxaan golayaasha deegaanka ee baarlamanka 25-ka bisha labaad, haddii ala yidhaahdo, 2021-ka, oo ay ku eg tahay wakhtiga araajida amba codsiyada lasoo gudbinayo. Wixii 25 ka dambeeyana ay codsiyadu runtii dee ay istaagayaan. Fariinta horta waanu faraynaa, waanu ogeysiinaynaa muddadaa 10-ka cisho ka harsan ku eg inay ku diyaargaroobaan ciddii danaynaysa degmooyinka kala kadisan inay isku sharaxaan ee dalka iyo gobollada intaba. Muddada aan u qorsheynay xisbi ahaan amba guddida kala xulista iyo kala haadistu ay u kala u qorsheeyeen musharaxiinta, iyaduna waxay ka bilaabaysaa 25-ka bisha labaad ilaa iyo 5ta bisha saddexaad ayaa guddidii xisbigu u xilsaaray inuu kala saarista iyo kala hufista musharaxiintuna iyaguna ay ku howlanaan doonaan, haddii la insha Allah, muddada 10-ka cisho ah inay kala saaraan musharaxiinta iyo runtii araashida dadka u ordaya golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Waxaan kaloo iyadana aan diyaarinay oo ah liiska finalka ah in 10-ka bisha saddexaad dalka oo dhan ay, haddii ala yidhaahdo, aanu xisbi ahaan aanu diyaarin doonno liiska finalka ah ee aanu u xulayno inay u tartamaan golayaasha deegaanka iyo baarlamanka, lixda gobol doorasho iyo 23-ka degmo doorasho intaba. Marka haddii ala yidhaahdo 10-ka bisha ayaan finalis gareyn doonaa. Waxaanu 5 iyo 14-ka bisha saddexaad aan u gudbin doonaa komishinka doorashooyinka liiska finalka ah ee aanu muxuu kama dambaysta ah, deegaan iyo baarlamanba, haddii ala yidhaahdo, oo aanu runtii doonayno inaanu dad hortiiba aanu anagu sii gudbinno. Inta ka horeysana shuruudihii xeerku dhigayey iyo muxuu ahaaye waajibaadka saaran xubinta u tartamaysa golayaasha kala duwan intaba ayaanu iyo shuruudihii dee qodobada uu xeerku dhigaya aanu runtii aanu xoogga saari doonaa. Waxaanu bulshada u ballan qaadaynaa, haddii aan xisbi UCID nahay, inaan u soo xuli doonno musharaxiin taya leh oo aanu dhinac walba ka eegnay aqoontooda, akhlaaqdooda, diintooda, kartidooda, daljacaylkooda intaba, inaanu annagu eegayna inaan u soo xulno dadkaa badan ee xisbiga ku soo jabay ee liisaska iyo musharaxiinta runtii doonaya inay ka qayb qaataan, inaan u soo xuli doonno dad aan intaasoo dhanba aanu u soo xulnay oo runtii aanu dhinac walba ka eegnay, say biri ka maalin iyaguna bulshada iyo xisbiga laftigiisaba dee aanay wax ugu qabtaan oo aanay noqon dee xisbiguna inay biriish ku dhaafaan. Intaa waxaa noo dheer runtii inaanu anagu xisbi ahaana dhowr iyo toban shardi aanu u eegi doonno xubinta u tartamaysa golayaasha oo ka gedisan intuu xeerku dhigayo iyo inta muxuu ahaye xeerarka dalku ay dhigayaan. Taa anagoo ka duulaynaa kana faa'iidaysana khibradihii hore ee golayaasha baarlamanka ama deegaankan soo saarnay, anagoo ka faa'iidaysanna ayaan doorkan iyaguna aanu shuruudo dheeraada oo ilaa 14 qodob ah aanu ku xidhi doonaa oo aanu runtii de kusii kala dooran doonaa, haddii la yidhaahdo. Waxaan oo dhan waxaan u ordaynaa inay dad taya leh oo aqoon leh oo ummadda iyo dadka u adeega inay, haddii la yidhaahdo, aanu soo saarno, aanu bulshada hor keenno.
Cali Qamaceer, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?